Fikirkan aan kula wadaagayo waa fikir kuu suurtagelinaya adoon wax lacaga kaa bixin, adoon kharash kaa bixin, inaad lacag samaysid. Fikirka aan halkan kula wadaagayo, even haddaadan lacag ka samayn, waa mid adiga lacag kuu save garaynaya. Kusoo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin si kale ilaabaa inii salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin channelka sida quruxda badan aad subscribe-ka noogu saadheen. Dhammaantiin meel kastoo adduunyada dacladeeda kala joogtaan waa inii mahadcelinayaa. Halkan fikirka aan maanta kugula wadaagayo waa fikir aan isleeyahay badanaaba dhallinyarta Soomaaliyeed ama guryaha Soomaaliyeed waa fikir wax u tar u leh. Mar kastana waxaan rabaa channelkan, insha Allah, nafta haddii Ilaahay ii daayo, in aan kusoo gudbiyo waxyaalo dadkeena Soomaaliya waxtar u leh. Walaalayaal, guryaheena Soomaaliya badanaaba sin ognahay guryaha waa lacag dhigaa oo meel dhir ka bixi kadho iyo guryaha dayrkan ka hadlaya badanaaba waa lacag dhigaa oo waa la shamiiteeyaa. Dadku boorkaas iyo waxaas kacaaya bay ka cararayaan. Marka waxaan kula wadaagayaa fikir gurigaas dayrkiisu kooban yahay oo cag dhigan, fikir aad lacag ka samayn kadhid ama aad ma garanaysaa adigu wixii kasoo baxaba adigu aad cuni kadhidba, inaadan bagadine aad adigu gurigaaga u isticmaashid. Fikirkan kula wadaagayo waxaa la dhahaa, Englishka waxaa lagu dhahaa backyard garden ama garden bed. Af Soomaaliya haddaynu ka dhigno garden bed, waxay noqonaysaa sariirta beerta. Sida halkan sawirkan kaaga muuqata, waa caag afar gees loo yeelay. Badanaana waxa ay fikirkan isticmaala wadamada tan horumaray iyo Asiyaanka ruuxadooda iyo wadamada Africa ruuxadooda way isticmaalaan, laakiin badanaaba guryaheena Soomaaliya laguma isticmaalo. Qorigaas afarta gees loo yeelay wuxuu kaa saacidayaa inaad intaad ciid ku shubtid in aad ku beedhid kabsar caleen, yaanyo, haddii Ilaahay ku idmaayo basal, baradho ankeed dad baa ku beera. Markii saddex qaab baa loo sameeyaa ama saddex waxyaalood oo kala duwanba waa ka samayn kadhaa. Waa marka koowaade, caag baad ka samayn kadhaa afar gees aad u xidhay. Sidoo kale bir baad ka samayn kadhaa, sidoo kalena alwaax baad ka samayn kadhaa. Afar geeskan waxay kuu suurtagelinaysaa inaysan ciiddii gurigii kaaga firdhin, maadaama aadan space weyn haysan, inaysan ciiddii guriga ku firdhin oo hadhow dhibaato iyo xagga kilingare iyo xagga ciid ku yaacday iyo sheekadaasu aysan imaan. Markaad adoo iyadoo ay ku xiran tahay spaceka aa haysatid, markaad afargeeskaa u samayso, wixii aad ka samaysaba, ama caag ka samee ama bir ka samee ama qori ka sameeba waxaad samaynaysaa qudaarta noocyadeeda kala duwan, sida qudaarta cagaarka cunada lagu cuno, basal, baradho, basbaas, kabsar caleen, waxaasaad ku beeraysaa. Markaad ku beedhid, laba midba adaa choiceka u leh: inaad qudaarta intaad markay kuu soo go'do aad gurigaaga ku cuntid oo ay halkaa khadka ka baxdo lacagtii aad suuqa kaga soo adeegan jidhay, iyo in aad samaysid inaad suuqa u iibgeysid oo qof suuqa qudaar ku leh ku gada, sida maamo oo kale qudaar ku gada suuqa, inaad dhahdid: "Kabsar caleen intaasoo bacood, intaasoo bacooda basbaas, intaasoo bacooda oo yaanyo ah baan kuu keenayaa, iga iibso." Ayaduna ay sii iibsato, wax sii saarsato. Fikirkan waxaa aaminsanahay qofkii at least 10 garden bed sameeya oo iska daa in wax kalaba ku beere just aad kabsar caleen ku beedhid, inaad bishii lacag kugu filan, qof dhallinyaro ah haddaad tahay, wiil iyo gabarba kaa tahayba, inaad lacag kugu filan aad ka samayn kadhid. Fikirkaanu dhallinyaro keliya ma quseeyo, maadaama dhallinyaro waxaanu idhi, maadaama dadka igu xiran halkan YouTube-ka ii sheegayo inay dhalinyaro u badan yihiin, 18 ilaa 25 ilaa 30 ay u badan yihiin. Marka laakiin fikirkan qof walbaa ka faa'iideysan kara. Maamooyinka xaafadda way ka faa'iideysan karaan. Intaad subax kasta kalihi lahayd oo ama lacag ay kaaga bixi lahayd ama saaka lacag ma haysato, ilaa qofku markasta lacag jeebka uguma jidho wax ku qabsade eh. Fikirkan wuxuu kaa caawinayaa inaad gurigaaga meel yaroo kooban intaad caag ama bir ama alwaax aad ka samaysid oo ciid ku shubtid, aad waxaad markaa ku beeraysid aad ku beedid, oo markay waraabin noqotona waa meeshaa yarta oo koobane. Caagad baa intaa qaadato waxay kugu qaadanaysaa 3 daqiiqo inaad ku waraabiso. Run ahaantii markay noqoto qudaarta yaryarka ah, space uma baahnid, space aada u ballaaran oo beer weyn uma baahnid, haddii aadan dee rabin inaad production aada u badan soo saadid. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad dhahdid, spaceka aan haysto, fikirka waa ka helay, laakiin spaceka aan haysto meel laba sariirood iyo saddex sariirood oo garden bed-a geli karaan ma aha. Walaalayaa, waxaad samaynaysaa saas hadday kugu dhacdo. Soomaaliya waxaa jira xaafad walba dadka dariska iyo boosas ay leeyihiinoo ay intay dhiseen meegaareen, si aan boosaskooda looga dundumin ama looga cayaarin, aysan waxba ku qabsan baa jira. Dadkaasoo kalea u tegi kadhaa, la heshiin kadhaa, waxaa dhihi kadhaa meeshaas beer aan ciidaada aan dhulkaaga aan qodayn oo fikirkaa ka dhaadhicinaysaa: garden bedkaasaan dhigayaa, adiga dhulkaaga ma qodaayo, wax damage usoo geysan maayo, ee iga kiree. Dadka qaybtood inay kaa kiraysaa laga yaabaa, inaad isku afgarataa inay kaa kireeyaan. Dadka qaybtoodna inay free kugu siiyaan baaba laga yaabaa, haddaad qof aad dee istaqaaniin oo kale xaafadihiina meelaha inii dhow dhow. Dadka badanaaba dadku way isyaqaaniin. Haddaad qof dhallinyaraa tahay, waalidkaay oo kale kaxayso, waxaa dhahdaa: fikirkaanaan wataa, booskan maadaama aadan isticmaalayn waqti xaadirkan oo maalinta usoo baahatidna dee aan sariirahan yaalyaallo garden bedka aan ka qaadayo, wax kale aanan ku samaynayn, oo ciidan anigu aan keensanayo, dhulkiina aanan kaa qodayn, aan isticmaalo. Haddaad iga kireynaysid iyo haddii, ma garanaysaa, hadda aa ku heshiisaa inaa kaa kireeyana, wax saasa ma noqonayso. Hadduu free kugu siiyana waa arkaysaa. Fikirkaas waxaa laga yaabaa qaabka inuu kugu shaqeeyo haddaadan haysan dhul, oo badanaaba dhulka xaafadaha Soomaaliya waxaa jira boos la iska meegaaray, dadkii lahaa ma dibadahay jiraan ma wadankay joogaan, waqti xaadirka aan la isticmaalayn, wax faa'iida uusan usoo kordhinayn. Marka I don't think so haddaa dhahd iga kiree qof diidaya inuu jiro u malayn maayo. Fikirkan waxaad ka samayn kadhaa bishii lacag baad ka samayn kadhaa. Weliba dhallinyarta, maadaama ay dhalinyar u badan tahay channelkan, lacag baa ka samayn kadhin. Intaa dhiilaad hooyo xaggan credit taleefonka ku shubtaan u baahanahay, waxaa soo baxay taleefon hebel baa soo baxay, halay gado, tinta ra'iislaha lacag aan ku tago tinta kusoo jartaan rabaa, intaa dhihi lahayd, meeshaan bishii ugu yaraan $300 waa ka samayn kadhaa haddii aad space weyn haysatid. Ama sariiraha waa yaryarayn kadhaa, inay sizeka noocaana ahaadaan khasab maaha, waa kasii yarayn kadhaa. Kabsar caleento maxay qaadataa? Wax intaan la-eg ankee baad ku beeri kadhaa. Yacni space ballaaran uma baahnid, sariiraha badin kadhaa, kabsar caleen keliyaaba ku beeri kadhaaba. Kabsar caleenta waa ognahay, cunadeenna waa lagu daraa, marka xaafad kasta waa looga baahan yahay. Markay kuu soo go'daba waa iibinaysaa. Halkaas waa lacag income baad ka generate garaynaysaa oo kaa soo galaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan fikirkan ka faa'iidaysataan. Haddii aadan adigu u baahnayna, qof aad isleedahay fikirkan wuu anfici lahaa oo spacekiina wuu haystaa, waana wax fududoo uu fahmi karo aad isleedahay, la wadaag. Dhammaantiin si kaliya laa inay ka mahad celinaya subscribe-ka aan aad ii saadheen. Fikrada noocaan oo kale dhalinyarta igu xiran waa usoo badin doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Ciao ciao.